Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa podcastigeenii ugu horeeyay ee channelka aan soo gelin doono, waana podcastigii ugu horeeyay sababtoo ah aniga laftinkeyga wax tajribo ama wax hore ah u duubay oo podcasti ma jirto. Sida hore caadada inoo ahayd oo kale in muuqaal lasoo diyaariyo kadib lasoo geliyo, nidaamkaas wuu noogu socon jiray. Laakiin dad badan markii commentiye ay kusoo qoreen oo ah ustaad, muuqaaladaada habeenkii ku seexanaa ama muuqaalkaaga in badan markaa shaqeynayo kala dhegeystaa iyo podcast noo sameey, waxay baahi keentay in podcast aan sameyno. Asalahaan podcastiga iyo muuqaaladana farqi weyn u kala dhexeeyo. Muuqaalka waxaa la daawan karaa ama muuqaalada loogu talagalay xaaladaasi in qofka mobilka ama kombyuutarka inuu ag joogo, sababtoo ah muuqaalka qofka xogta uu ka hadlayo iyo waxaa isleh waxa shaashada saaran. Saas darteeda laga maarmaan ay noqonaysaa qof markuu muuqaal uu daawanayo in muuqaalka isha uu ku hayo waxyaabaha isbebedelaya, sida qof taariikh ka hadlayo kale. Waxaa laazima markuu muuqaal qofkaasi uu kasoo sameeyey waxyaabo taariikh ah in maabka iyo sida iyo xaaladda iyo waaqica meeshaas ka jiro oo dhan in hab muuqaal ahaan oo kale usoo gudbiyey. Laakiin podcastiga waa dhegeysi oo kale, qofka in wadada markuu socdo, markuu iska shaqaysanayo, markuu isboorti u socdo, ama xataa markuu waxba uusan qabanaynin oo meel uu iska fadhiyo kale. Waagii hore dadka podcastiga intaanu soo aad u soo caan bixin waxay iska dhegeysan jireen, maxaa la dhahaa, muusig oo kale, qofka in dhegaha uu iska gashto noloshiisa iska wadan jiray. Dumarka oo kale guriga markay iska joogaan oo kale muusiga iska shidanayaan. Laakiin hadda dadka waxaa loo maleeyaa si guud ahaan adduunka marka la fiiriyo in muusig iyo waxyaabahaasi aysanba jeclaaninoo qofka podcast uu iska dhegeysanaya. Xataa waayadii hore dadka podcast intuusan soo caan bixin raadiya iska shidan jireen. Laakiin raadiyaha qofka xor ma aha oo waxaa waaye wuxuu ku qasban yahay xilligaasi waxa uu idaacadda ugu talagashay barnaamijkaas inuu dhageysto, ma ka gudbi karo, waa qof yacni waajib ay ku tahay. Laakiin podcastiga saas ma aha, waa qofka dhageystaha ah xorriyad buuxdo wuxuu u haystaa channelkuu rabo inuu daarto, topiga ka hesho muuqa. Hadda mathala podcastiga haddaadan ka helin qaybtan horudhaca ah oo kale, inaa daqiiqado gudahooda qofka muuqaalka dulucdiisii inuu u gudbo oo dheeraysto, ama maahe mawduucyadan dhan qofka hadduusan ka helin keliya mawduuca uu raadinayo podcast tirada badan dadka ee soo wada duubaan qofka inuu follow garayo. Xorriyadda marka waxay saamaxday in dadka, maxaa la dhahaa, dhegeysiga inay xooga saaraan oo kale. Gurigaaga adoo iska joogo, qofka hadda podcastiga duubaya iyo midka dhegeystaha ah sida laba qofoodoo wada sheekaysanaya oo kale waaye. Laakiin muuqaalka saas maa, muuqaalka haddana effect tiro badan oo iyo music qofka ma aragtay, yani maskaxdiisii nidaam aanan dabiici ahayn lagu kicinaya ku badan. Muuqaalada qaar qofka markuu fiiriyo, qofka isagoo iska taagan haddana sida bam inuu dhaco kale, qofka isagoo socdo music nidaam socodkiisii la socdo qofka saaraya, isbedel walba muuqaal ku imaado effectiga ku jiro. Qofka marka bani aadamka ee muuqaalka daawanaya, muuqaal oo xaalad dabiici ah lagu duubay, jiliin aanan dabiici ahayn oo effect lagu sameeyo qofka maskaxdiisii lagu kicinaya. Tanna waxay keenaysaa in qofka addiction uu ku noqdo muuqaaladaas, inuu si joogtaa u daawado. Weliba inuu daawado keliya maahe, qofka waqtiga kagaga baxaayo in muuqaalku uu daawada xataa ma xusuusanayo. Waxaa arkaysaa qof daqiiqada siduu muuqaalka ku dhamaada xataa wuu fahmi weynaya. Muuqaal 90 daqiiq sida filimaanta oo kale, weliba filimaanta qaaliga oo maalgelinta badan lagu sameeyo sida Hollywoodka oo kale, qofka maba fahmayaba. Tanna waxay keentay in, maxaa la dhahaa, dadka badana waqtigooda laga qaato dhaqaalo. Tanna waa suuq weyn oo yacni maanta adduunka ka jira waay. Haddaba khulaasada waxaa waaye podcast maadaama hadda un bilaa uu inoo yahay, haddii dadku ka helaan, hadda anaga waxaa sameyna, maxaa la dhahaa, tijaabo oo podcast ma soo geliyaa mise iska dhaafaa. In ka badan yacni 1000 qofooda u codeysay, 59%, yacni 60 qofood, 60% oo kale oo u dhiganta adi in ka badan 600 oo qof waxay dhaheen podcast samee, inta kalena waxay dhaheen waa qiimeyn doonaa. Marka waxay ku xiran tahay haddii podcastigan uu fiican yahay in commentigana aa noogu soo sheegtaan. Hadda kadib ayadoonan muuqaaladeenii horena aanan joogsanin, sideedii wax inoogu socdaan, haddana inaan podcastiga ku wadno. Haddii aad dhahda podcastiga ma fiicna, muuqaalada kookoobanaa noo fiicanne, okay, yacni naguma adka because waa tani waa format cusub oo anaga nagu soo kordhi doonta waay. Okay, mowduuca marka podcastiga aniga aan rabo inaan kagaga hadlo waxaa waaye, badanaa su-aal dadka isweydiiyaan oo anigana in badan comment la igu soo qoray, siyaabo kala duwanna marar badan aa uga jawaab, oo ah Qofaa wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa ustaadow in akhris badan aan sameey, inaan wax akhriyaa rabaa, ee sidee akhris qof wax akhristaa aa ku noqon karaa? Badanaa dadka waxay wada maqleen akhriska ahmiyadda uu leeyahay, sababtoo ah qof kasta wuu ogyahay akhriska, in buug la akhriyo maskaxda siduu u furfuro, qofka baniaadamka, caruurtoo kale, in qofka wacyigiisii uu kordhinayo, qofka indheergarad uu ka dhigayo. Wax akhriska muhiim waa, yacni tan qof walba wuu wada ogyahay, because caruurta yaryarka in buugaag akhriyaana lagu cadaadiya, lagu cadaadiya, weliba ayagoo buugga aanan jeclayn inay akhriyaan. Mararka qaarkood buug aysan akhrinin way akhriyi dhahayaan macalinkooda ayagoo been u sheegay. Tan qof kasta markuu yaraa wax uu soo sameeyey waay, laakiin dhalinyaro badanoo sidaas soo qortaa jirto inaa akhriyo akhriskaa rabaa, laakiin qofka buug uu soo qaadanaa isbuucuu isku dhibaya, isku rafaadinaya, xataa isagoo aanan ka helin buugga, haddana qofkii wax uma soconayaan oo uu ku fashilmaya. Isbuuca kadib akhriska oo dhan meesha ugu tagaa. Marka caqabadan waxay rabaan inay la dagaalamaan oo ay noqdaan qof buug akhriyo, yacni qof akhristaa ah oo buug uu soo qaado bishiiba qof hal buug ama laba buug, xataa kuwa ugu fiican saddex buug oo kale inay dhameeyaan oo kale. Inkastoo in hal bil gudaheeda saddex buug lagu dhameeyo aniga ka aragti ahaantii wax fiican aysan ila ahayn, haddana xaaladaha qaarkood dabcan istisnaa way jirin kartaa, laakiin si joogta keliya ka wada aysan fiicnayn. Haddana in buug la akhriyo wax fiican waaye. Haddaba caqabada keenaysaa waxaa waaye dadkeena ayagoo og ahmiyadda akhriska uu leeyahay haddana wax ma akhriyaan. Caqabada ugu wacanna waxaa waaye in buug nagu filan oo qofka uu asaga uu xiiseyn karo inuusan suuqa ka helin. Yacni suuqa haddii aad tagto buug jecel, qof weyn oo buug akhris rabo, buug jecel, buug yacni ku filan ama buug uu xiiseynayo ma aha. Okay, qof weyn haddana in looga sheekeeyo sheeko sheeko waxyaabo qiyaali iska ah oo xataa aan la hubin, xataa xog aan wax laga faa'iideynin, Warsame iyo Geedi xilligoodii iyo nolol qiyaali iska ah oo aan la jeclayn, qofkana uusan ka helin in buug noocaas oo kale oo qof weyn uu akhriyo, yacni wax ku soconaya maaha. Qofka buug uu asaga uu jecel yahay inuu suuqa ka heli waayo, amaba xataa suuq kaliya internetka hadduu ka raadiyo xitaa inuu ka heli waayo, waa caqabad keenayso. Waa laga yaabaa inaa isdhahdo buug kasta soo buug ma aha, anigu akhrisaa ka hadlay. Akhris kasta akhris ma aha, sababtoo ah waxaa jiro buug la akhrin karo iyo buug aanan la akhrin karin. Waxaa tusaale u noqon karo adiga oo aadan economist ahayn, yacni dhaqaale iyo waxba aadan ka aqoonin, oo normal qof iska shacab ah, haddii buugaag xisaab ay ku qoran taho, economy iyo dhaqaalaha adduunka iyo waxyaabahaas ka hadlaya, waxaadan weligaa maqlin meesha ay ku qoran yihiin, buuggaasi ma akhrin kartaa? Waa laga yaabaa inaa isdhahdo akhriskayga xoojinaya, waa isku qasbaya inaa akhriso, isku dhibto pages tiro badan oo waxba aadan ka fahmayn inaa akhriso, maalinta ku xigta inaa akhriso. Alultim waxay noqon doontaa akhrisna ma aadan ku guuleysanin, mana aadan helin yacni tajribo in wax la akhriyo ah. Sidoo kalena buuggaas waxba kama faa'iidin, waqti unbaa kaaga khasaaran, naftaadana waa cadaadisay. Tan marka waxaa tusaalahan ka wadaa buwaagta suuqa yaala badana uma qaabeysno oo way adag tahay xagga buwaagta Soomaalida in laga helo buug qofka uu jecel yahay ama uu asaga uu raadinayo oo ka tarjumayo xaqiiqdii mawduucyada qofka uu xiiseeyo. Way adag tahay, sababtoo ah qofka wuxuu asaga uu xiiseeyo haddii adiga aa xiiseyso kaba soo qaad sida Soomaalida inta badan lagu xanto ama lagu eedeeyo eedeymaha ah sida dad qabyaaliistayaal ah waaye, dad qabyaalada jecel waaye oo kale. Qabiilada Soomaalida laftinkooda boqortooyooyinkii hore 1500 xilligii Axmed Gurey oo kale, waxyaabahaas buwaag ka hadlayo qofka waxay u badan tahay inuu xiiseyn karo, maadaama mawduucyo qabiil iyo waxyaabahaas iyo boqortooyooyin reer hebel iyo reer hebel xaaladaha iyo siday u noolaayeen waxyaabo ka hadlaya ay yihiin. Xogtaasoo kale qofka sida waqtiga uu ku dhamaado xataa wuu hilmaamaya. Haddii buug noocaas oo kale uu soo qaato, page walbuu gedinaya, waxyaabaha reer hebel laga sheegay uu arkay, page kale u gudbaa waxyaabaha laga sheegay, haddana page kale u gudbaa qabiil hebel sida u kala baxaan, haddana page hebel dadkii halyeeyada ahaa ee reer hebel wax. Yacni tani waa tusaale qofka wuxuu jecel yahay haddii buug ku saabsan uu soo qaato, xitaa waqtiga qofka ma xisaabsanayo, waxaa waaye degdeguu ku akhrisan karaa. Laakiin qof qabiiliista ahaa haddii laakiin buug jecel loo keeno, yacni kuma soconaya, wuu fiirinayaa, waxaan ciyaalkaa loogu talagalo dhaha ama uu iska dhigaa, ama xataa hadduu akhriyo wuu iska yacni isma keenayaan fiilooyinka inuu wax loo soo sheegay page-kii hore iyo waxaan page-kan loo soo sheegay inuu isku xiro. Tanna waxay keenaysaa inuu buugga nacabo. Yacni anu in badan waxaa arkaa qof isku qasbayo buug uusan asaga rabin. Suuqaa la tagaa, buwaagta tirada badan waa la fiiriyaa, contentiska ka hadla. Xataa aniga shakhsiyadeeda Buugag waxaa jiro markaa soo gato aa ku khasaarabo, yacni xataa maktabadda markaa jooga aad aa u jeclaha fifiirinayo buuggan waa okay, laakiin markaa xaafadda keensado buugga wuxuu ka hadlaya iyo nidaamka u socda markaa arko kama helin, yacni waa iska celiyaa. Buugaag badana ku khasaara noocaas kale aad jirto, sababtoo buugga waxaa la rabaa wixii adiga aa ka heshay. Waa sida muuqaal oo kale waay. Muuqaal waxaa arkaysaa timelineka waxa ku qoran oo qofku uu kugu soo jiitay markaad daawanayso oo kale iyo xogta gudaha loogaga hadlay inaysan islahayn. Buuggan waxba kama duwano sida muuqaalkaas uga tegayso ugu khasaarto oo kale. Kanna waa saas, waa waxba farqi muu dhexeey. Midda kaleetana caqabada jirta waxaa waaye buugaag badan ma haysano, sababtoo ah dunida kale buugaag tiro badan oo waxaa jiro wax walba way tarjumteen dadkaas, laakiin annaga buug horta maxaa tarjumanaaba? Adduunka wadan waxaan nahay adduunka kan ugu faqiirsan lagu tilmaamo, kan ugu dibdhacsan lagu tilmaamo, wax walba oo sharax wadan lagu tilmaamo. Maadaama annagaan nahay imkaaniyaad uma heli karno in maxaa la dhahaa buugaag kasto inaad tarjumano. Qof tarjumayna maba jiro, sababtoo ah qofka ma asaga noloshiisii iyo mustaqbalkiisii muu ka fekeraa mise wuxuu ka fekeraa buugaag? Waayadan dambe buugaag hala tarjumay, haddana factory oo aqoona meesha joogto. Qofka maxaa la buug kasta ma tarjumi karo. Xataa haddii aa isku daydo si kastoo tarjuma aa u tahay buugaag medicine ma tarjumi kartid adoo dhakhtar iyo background aqoon oo caafimaad aadan lahayn. Adoo dhaqaale waxba aadan ka aqoonina ma tarjumi kartid buugaag dhaqaale ku saabsan. Tan meel walba waa buug kaliya maaha, xataa haddii xirfad aad ku shaqaysato hosbitaalada kama shaqey kartid, luuqad walba aad taqaanid dhakhtarna uma tarjumi kartid adigoo oo caafimaadka waxba aadan ka aqoon, sababta terminologyga la isticmaalo iyo waxa buugaasi ku qoran adiga aqoon uma lihid. Keliya waxaa taqaanaa adiga luuqadda suuq loogaga hadlo iyo dadka waxay ku sheekaystaan keliya fahmi kartaa, laakiin marka cilmi ay noqoto sheekada isbedelaysa. Tanina waxa ay caqabad ay ku tahay jiilka Soomaaliyeed buugaag ay iyaga ay xiiseeyaan oo ay akhrin karaan in suuqa ay ka helaan. Caqabadan ma la xalin karaa? Dabcan dhaqaale iyo budget iyo nidaam haddii loo dejiyo wax walba waa la xalin karaa, sababtoo ah wax walba waa easy, wax fudud waaye, because dhaqaatiir tiro badan, dad aqoon-yahana, dad filosoofana, dad taariikhyahana waa la heli karaa. Laakiin waxay u baahan tahay in dadkan shaqo loogaga dhigo wax un inay tarjumaan, buwaag un inay tarjumaan. Akhriskane wax uu asaga heybad uu u yeelan kara maaha, waa wax uu heybad gadaal dambe qofka uu isugu qasbi kara waay. Waa la qabsatay maanta akhrisay, haddii sida qofka uu ku wado heer wuxuu gaari doonaa xataa shaqa hadduu ku jiro xataa inuu gees buugga ka dhigo oo fiiriyo, ishu ku xado, akhriyo, sababtoo ah qofka markuu wax akhrinayo iyo markuu wax daawanayo farqiga u dhexeeya. Qof badana Soomaalida xataa qoraal dheer markaa soo qorto waxay ku dhahaan cod ahaan noogu soo duubay ku dhahayaan cod ahaan, sababtoo ah ayaga inay wax akhriyaan ma jeclo. Tan keenaysa waxaa waaye canugan Soomaaliga ah markuu iskuul dhiganaye wax akhrin weligiis lama dhihin, keliya akhriskiisii waxay ku kooban tahay shanta sadar ee sabuuradaas ku qoran ee macalinka ugu qoray. Yacni aqoon lagu qaatay sabuurad wax lagu qoray, yacni aad ay limit u yihiin, aqoon too much xadidan waaye. Aqoon sabuurad wax ku qoran laga guuristay oo buug lagu qoray, kadib in qofku soo xifdiyo, intaasna haddana uu ka baxo, imtixaan uu ku galo, uu ku baaso, fasal fasal fasal, qofkaasi asagaaba yacni waxba aan soo baraninba. Yani dhinac marka laga fiiriyo, yani wax buu soo bartay, laakiin aqoonta uu soo bartay aad ay u xadidan tahay. Waa 10 sadar oo sabuurad lagu qoray, xataa badi 30 sadar uu soo qaatay, xataa 50 ka dhig, 50 sadar uu soo qaatay, 50 sadar oo min maado kasta haduu kasoo qaatay waa yartahay aqoontaas. Waxaa la rabaa qofka in maalintii ugu yaraan 5 ama 6 page inuu qofku soo qaato, soo akhriyo, soo fahmaa la rabaa. Tanna waxay ku suurtagelaysaa qofka in buugaag caawinayo inuu heli karo. Laakiin buugga iskuulka aad kasoo qaadatay oo keliya qofka haddii buug dhan ama aqoon oo dhan intaas uu u haysto, buug kaloo caawinayo hadduusan haysanin, yani waxba uma soconayaanoo meeshiisii inuu qofka joogaya. Problemka kaloo jiro waxaa waaye oo dad badan aysan ku baraarugsanayn, annaga ka Soomaali ahaan haddaan nahay, horta farteenaba muddo aad u kooban ay qoran tahay. Ummadaha kale markaa fiiriso boqolaal sano ka hor aa fartoodii la qoray. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay, horta fartan annaga aan qorayno af Soomaaliga ah goormay adduunka ay kusoo biirtayba? Yacni far jiri jirtay ma aha. Waagii boqortooyooyinkii hore ma jiri jirin, madaxdii hore ee wadanka Soomaaliya xilligoodii ma jiri jirin. Fartan Soomaaliga ah ee annaga aan qorno ayadoo dhan Maxamed Siyaad Barre madaxweynahan la yaqaano oo waqtigiisii wax badan aanan kusoo wareeganin madaxweynahana qoray 1972. Farta Soomaaliga oo dhan gebi ahaanteedaba la qoray 1972. Haddii la qoray ilaa iyo maanta farta Soomaaliga 51 sano oo keliya ay qoran tahay.
Yacni dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991dii waxaa wadanka ka bilowda dagaal oo 30 sano ilaa iyo maanta rafaadkiisii iyo burburkiisii bulshada ay kula nool yihiin. Okay, farta Soomaaliyeedba muddo ay caafimaad qabtay oo ay qorneed waa 19 sano. 19 sano far qorneed ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wada bartaan, heer maanta la dhihi karo qof kasta oo Soomaaliyeed wax wuu akhrin karaa, yacni at least wuu fahmi karaa, oo far haddii meesha magaciis loogu qoro wuu akhrin karaa. Inkastoo dadka isku wada dhaqaale, isku xaalada jirta aawadeedii, weliba wadanka dagaalo sokeeye ay ka jiraan oo dadka qaar baadiyaha ay ku nool yihiin, kuwa magaalada ku nool marka xisaabta keliya lagu koobo 99% dad wax qori kara waxna akhrin kara ay wada yihiin, waa guul aad u weyn. Haddana marka xitaa la fiiriyo manhajkii hore ee Soomaaliya ee farta Soomaaliga ku qornaa ee taariikhda, sayniska, culuumtii iskuulada lagu dhigto dhan ilaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, in wax walba af Soomaali ay wada noqdaan oo dadkoo dhan fartooda meel walba ay ku qori jireen, yacni luuqad muddo kooban un qoran in ilaa heerkaas wax walba lagu qoro, Soomaalida waxaa la dhihi karaa yacni guul nooceedoo kale dunida aanan laga arkin waa. Sababtoo ah waxay ku fikirtaa farta, yacni aan ka hadlaya af Soomaaliga, ma af Soomaaliga annaga hadda waa ku hadlaynaa un mooyaan, dadku way fahmi jireen waagii boqortooyooyinkii hore af Soomaaliga dadku way ku hadli jireen. Waagii xataa Aadan Cabdulle Xasan ee madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya dadka af Soomaaliga ku hadli jireen, laakiin waraaqad af Soomaali sidee loo qoraa, waxaan ahay oo kale, yacni W A iyo X, dadka sida loo qoraba maba la aqooninbo. Fartan af Carabi ahaan waa loo qoran karaa, laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo tiimkii fartan Soomaaliga noo qoray farta Laatiinkay doorbideen. Sababtay ku doorbideen Laatiinka, xataa alfabeetadan annaga noo qoran way loo way ay u doorbideen, tan waa mowduuc kale. Dunida kale ma kala fiiriyo. Hadda mathalan sida Turkiga oo kale, dagaalo iyo buuq dadka waa lagu qasbi jiray in farta iyo qoraalkoodaba laga bedelo. Mathalan Turkiga markaa fiiriso, Turkiga waagii hore Cuthmaaniyiinta nidaamka ay wax u qortaan wuxuu ahaa nidaamka af Carabiga oo kale. Cuthmaaniyiinta nidaamka Carabiga oo kale wax loo qori jiray. Afka Turkiga ee maanta Laatiin ku qoran sidan uma qorneen. Markii Cuthmaaniyiinta ay burbureen oo ugu dambeyn Ataturki uu imaaday oo wadanka jamhuuriya uu ka dhigay oo isaga uu la wareegay, isaga iyo tiimkiisa, xisbina uu aasaastay, ugu dambeyn fartii dadka uu ka bedelay. Sababtoo ah sababo badana jiro. Dabcanna taariikhda Cuthmaaniyiintu asaga la dagaalamayo, Cuthmaaniyiinta raadkoodoo dhan in wadanka uu ka tirtiro rabay. Raadka Cuthmaaniyiintana waa fartii, yacni ayaga fartii ayaga ay wax ku qori jireen haddee baaqi sii yihiin, weli dhaxalkii Cuthmaaniyiinta wadanka baaqi ku noqonaa. Si loola dagaalamo waxaa la alifay farta Laatiinka la alifay oo fartan Turkiga maanta la qoray. Tan dadka qaar waxay dhahaan oo kale diin la dagaalan oo Ataturki ka waday, wuxuu ka waday muslimiinta raadka oo dhan wadanka inuu ka tirtiro si cilmaaniyiin uga dhigo. Yacni tan waa topic kale, hadafkii ujeedadu ka damacsanaa. Laakiin ummad waxa waaye taariikhdoodii hore oo dhan laga tirtiray, fartii u qorneedna laga bedelay, far cusub oo kale loo qoray. Okay, far cusub xataa haddii la qoro, fartan cusub dadka oo dhan ma wada baran karaan. Adaad waxaa ku fakartaa afkan Soomaaliga anaga aan qori karno oo aan ku hadli karno, haddii farta Itoobiyaanka laga dhigo, imise qofaa akhrisan karto, yaaba baran kara? Sababtaa way adag tahay. Yacni far Etoobiyaan oo kala qalloocan oo nidaamkay u qoran tahay farshaxankeedii qof yaqaano uusan nagu jirin, ama xataa far cusub oo dunida nooceedoo kale aan la qorin oo kale, in mala awaal ahaan oo kale wax un laiska xaxaayaqo oo alfabeeto laga dhigo, haddana in alfabeetooyinkaasi tirada badan nidaam iyo grammar u gaar ah in loo sameeyo, buwaag lagu qoro, waa cilmi cusub oo hadda kadib la baran doono waayo. Marka waxaa mowduuceegii pointigu uu yahay in Soomaaliya 19 sano ilaa 1972dii ilaa 1991dii in fartan Maxamed Siyaad Barre iyo ayaga ay bilaabeen in Laatiin af Soomaaliga laga dhigo oo la qoro oo waxbarashada iyo meel walba lagu faafiyo, 19 sano in guushaasi oo dhan ay gaareen waa yacni wax cajaa'ib ah waaye, oo maxaa la dhahaa, oo yacni guul dunida nooceedoo kale aan ka dhicin waayo. Weliba burburkan wadan fartiisii intaas uun 19 sano ee caafimaad qabtay, haddana wadanka dagaal sokeeyo uu galay, ummadda dhaqaale ma haystaan, caafimaad daro, waxbarasho oo liidato, wadan oo dagaal ay ka jiraan, xataa nolol iyo geeri dad ku sugan oo beri maxaa cuntaa dad ka fakaraya, wadan saasoo kale xaaladiisii ah in dadkoo dhan qoraalka ay wada bartaan, mutacalimiin ay kasoo baxaan, yacni Marka dhinac laga fiiriyo, yacni qofka Soomaaliga IQ-giisii dunida inuu ka sareeyaa loo malayn karaa. Adigu un dhinac markaa ka fiiriso, fartiisii waa far adduunka ku cusub. Xataa dunida kale marka Soomaaliya laga soo fiiriyo kale, Mareykanka iyo Yurub oo kale, iyo marka Soomaaliya dib looga soo fiiriyo taariikhda la qiimeeyo, dadka waxa ay isdhihi karaanba wadankan waxa ku nool wax burburay oo waxba aan laga aqoonin, fanqoraal xataa ma yaqaanaan, waa dad yacni 200 oo sano adduunka ka dambeeya waayo kale, saasoo kale u malayn karaan. Sababtay ugu malaynayaanna maaha cunsurnimo iyo liidnaansho, dabcan way dhici kartaa, laakiin waxaa keenayo in dagaalada anaga ku jirnay, burburka, kala qaybsanaanta, xilligii fartaan la qoray, adduunka heerka anaga aan soo dhexgalno, imkaaniyaadkii inuu yaryahay, waxyaabahaas dhan marka looga tusaale qaato. Laakiin xaqiiqa miya? Xaqiiqa maaha. Soomaaliya haddii aad tagto, modelka ugu dambeeya teknolojiyo, farta ugu yacni luuqad walbo aa keento tarjumaano cusub ay helaysaa oo lagugu tarjumayo. Haddii caafimaad la dhaho, dhaqaatiiray haystaan, haddii wax kasta dad yacni dhammaystiran waay. Tan waa guul weyn oo yacni annaga aan haysano, laakiin aanan ku baraarugsanayn waay. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyana, burburkan jiro waxay hoos u dhigeen in buwaag badan la qoro, qoraayaashana inaysan soo bixin. Laakiin waayadan dambe buwaag tiro badan oo qoraayaal ay qorayna jiraan, oo buwaagta Soomaaliya waayadan dambe akhriska dadka way xiiseynayaan. Tanaaba ka mid ahba waxyaabaha aniga laftinkeyga podcastiga mawduucii ugu horey aa ka dhigay. Okay, buug kasto lama akhrin karo, buug kastana qof inuu soo qaato wax wanaagsan maaha, sababtoo ah asaga un yacni ma sii wadi karo. Waxaa fiican qofka in nidaam iyo jadwal uu ku socdo. Qofka waxa uu asaga jecel yahay waa inuu xooga saaraa, wuxuu asaga jecel yahay uu fahmaya, wuxuusan asaga jecleen ma fahmayo. Sida tusaalihii muuqaaladoo kale, muuqaal aadan ka helin waa ka gudubtaa. Buugana waa saas, buuga adiga aad ka hesho waa un inaad raadsataa. Tanna ka Soomaali ahaan marka la fiiriyo, buug oo qof kasta uu ka heli karo ama uu jecel yahay wadanka ma laga heli karaa? Waa mowduuc adag. Mathala haddaa adiga tahay qof sportiska iyo ciyaaraha aad u jecel oo yacni wax ka fahmi karo, wax un ay uga bilaaban yihiin, qofkaasi buwaag ciyaaryahanada iyo waxyaabahaasi kubadda cagta ka hadlayo inuu raadsado waayo. Laakiin af Soomaali ahaan ma lagu heli karaa? Waa caqabad, because ma tarjumano iyo cid helaysa oo soo tarjumtay ama cid ka qortay Soomaaliya ma jirto. Tan waa problem dadkoo dhan ay ka wada siman yihiin waay. Qof kasta buugu asaga rabo Soomaali ahaan ma ku heli karo. Okay, xataa caqabad kale jirto ah, qofka dibadda wax kusoo bartay ama xataa wadanka gudihiisa wax kusoo bartay, nidaamka uu wax asaga uu usoo bartay iyo nidaamka buwaagta afka Soomaaliga ku qoran ay u qoran yihiin isku mid maba fahmayba. Qofka buug af Soomaaliga ku qoran hadduu soo qaato, beejajka fiiriyo, xataa cilmi uu asaga qofka yaqaana hadday ka hadlaya ma fahmayo. Tan buugga inuu qaldan yahay iyo qofka inuu qaldan yahay ma keenayso, ee waxaa keenayo qofka terminolojiyada iyo erayada sanadaha tirada badan iskuulada uu kusoo qaadanayo oo afka Ingiriiska ku qoran waxay sabab u yihiin qofka afkiisa markuu ku arko wax ku cusub inay yihiin oo kale inuu ku wareero, dhowr jeer sadarkaas inuu ku noqnoqdo. Ugu dambeyn haddii laba kelimadoo English ahoo terminology oo muhiim ah haddii dhexda loo geliyo qofka, okay inuu dhaho mawduuca markaas uu fahmo ay keenaysaa. Tan laftinkeeda waa caqabad badanaa haddii qoraalada ama artikalada kookooban oo keliya oo dadka website-yada ay ku qoraan ama internetka Facebookyada ay ku qoraan haddii aad dib u aqriso, caqabad noocaasi oo aanan lagu baraarugsaneynna waa la arki karaa. Laakiin caqabadaasi caqabad mid waaraysa ma aho. Qofka waxaa waaye muddo kadib wuu fahmayaa, waxa waaye wax lala qabsanaya, la qabsi leh waa dhibka. Sida waxay ku fikirtaa canug yar oo hadda garguurad ku jiro, canugaasi ma ordi karo, wuu kufaa, wuu kufaa, xataa midka orodka bartay haddii meel degaan deg uu gaaro ma ku ordi karo, sababtoo ah laba tilaabo kadib qasab waay wuu dhacayaa. Midkii orodka barta waay, kan kale wuuba dhaca, kaasi waa dadaala, ugu dambeynna wuu guuleysan doonaa. Tan waxay u shabahdaa qofka Soomaaliga ah ee buug akhrisna aanan heebad ama aan u lahayn, yacni dhaqan iyo caado aan u lahayn, haddii uu isku dayo dunidan buug akhriska inuu kusoo biiro, maalmo hadduu wado, maalin saddexaad wuu ku faayaa. Laakiin nidaamka canugaasi meesha degaandeg uu ugu socon lahaa bilowgii, haddii uu step by step, tartiib tartiib tilaabo uu u qaadi lahaa, percentageka uu canugaasi uu ku filahaa wuu yaraana. Hadduu percentagekaasi uu yaraadana, meesha isagoo caafimaad qaba inuu kasoo degay sabab u noqonaysaa. Saasoo kale qofkana buugga markuu soo qaato uu gedgediyo, inuu iska gedgediyo maaha, nidaam yar inuu ku socdo, hadba intuu asaga xogtuu ka helay Inuu ku koobnaado waay. Midda kaleetana shardi ma aha oo qasab ma aha, waajibna ma aha buug oo dhan inaad wada dhammayso. Yacni cid waajib ka dhigto ma jirto, waayo qofka buug oo dhan wuu dhammaynaya. Qofka qoraaga ah iyo adiga laba qofoodoo kala duwanaad tihiin. Sida mathala adigii aniga laba shaqsi oo kala duwanaanay, isku maskax manihin, isku kii manihin, yacni background isku, yacni wax kasta waa ku kala duwanahay, because bani aadamka oo dhan oo Ilaahay saas u wada abuuray, dad isku dabeecada, dad isku si wax u aragto midna ma jirto. Qofkan qoraaga ah buugga asaga siduu u soo qoray, habkuu u fakaraay, wuxuu soo qoray, wax walba adiga kuma waafaqi kartid, inaad ku waafaqtana waajib ma aha. Wuxuu asaga soo qoray qayb adiga aad ka heli kartaa jirto oo nafci kuu leh, ama qayb aaba ka faa'iiday, qaybtaasi ka qaado, qaybaha oo adiga aadan ka helin oo asaga soo qoran ka gudub. Buugaag waxaa jira, tusaale ahaan ani markaa soo qaadanaya keliya aa kusoo qaato laba jabtar oo buuggaasi nafci aniga ii leh aa ku qoran darteeda inaan usoo qaato. Inta kale maba i quseeyaanba xog. Haa, inaan iska fiirnay waa laga yaabaa, laakiin xog aad danaynayo ama aan rabo buuggaas maba ku qornabo. Haa, midda kaleetana akhriska caado qofki inuu ka yeeshto wax fiican miya? Asal ahaan wax fiican waaye, laakiin qof kasta maxaa la dhahaa, wax iska imaan kara maaha, wax iska imaan kara maaha. Tan waxay keenaysaa hadba baahida qofka, baahida qofka keenayso. Ma jirto qof dhahayo oo saacadan waa saacaddii buugga, inuu qofka baxo sida salaad la tukanayo kale, inuu maktabad galo, buug akhriyo, haddana uu soo baxo oo saacadan saacaddii buugaagta ma aha, buug dhan inuusan akhrinin. Yacni shakhsi aragtideeda waa tani, ani fikrad foolxumo ila tahay. Akhriska waa sida cunto oo kale, waa baahi oo kale. Baahidana waxay ku jaango-an tahay hadba adiga inta ay rabtid un. Haddii cunto la kariyo, cuntada inta calooshaada deeqi karto ee baahidaada ku egtahay. Akhriskana waa saas oo kale. Mathala maanta waxaa dhahday wadankan Soomaaliya xaaladiisa fiirisay, problemyada ka jira fiirisay, waxaa dhahday Soomaaliya baaritaan baa ku sameynaya, cilmi baaris. Kadib waxaa ku khasban tahay cilmi baaris buugaagta Soomaaliya laga qoray, asalka iyo taariikhda iyo Soomaalida. Horta dhulkan Soomaaliya sideeba lagu degay? Horta Soomaalida xaggee ka imaadeen? Because ummadaha kale, mathalan Mareykanka oo kale iyo meelahaas, waxaa la dad Yurub iyo meelahan laga keenay waay. Dadkii Indiina Afrikii meelahaas ay ka tageen. Yacni qoom walibo dhulku asaga joogay meelo kale oo ka fogfogay ummadda kale ka imaadeen la dhahay. Horta Soomaaliya ma Itoobiya ka imaadeen, ma dhulka Carabta ka soo degeen? Yacni bulshadan Soomaalida xaggee ka imaadeen? Su'aal noocaas oo kale tusaale ahaan ku wareerisayba inaa xog u heshaa rabtaa. Waa su'aal dhib badan, laakiin tan laftankeeda cilmi baaristeeda. Su'aashan oo kale buugaagta laga qoray in aad raadiso, buug kasta ma akhrinaysid. Buug ka hadlayo 1900 iyo taariikhda Soomaaliya dagaaladeeda kuma qusay buuggaas. Buug ka hadlayo nidaam maamulka kuma qusay. Keliya oo keliya asalka originka raadinaysa ee ummadaha kala duwan, ummadda Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Carabta. Dadkaasi markaa aragto, aragti cusub aa ka qaadanaysaa ummad walba halkay ka imaaday inta bulshada. Laakiin xog la heli kara maa tan oo kale, way adag tahay, because xilligaasi dad wax diiwaan gelin karaba ma jiri jirin. Okay, xogta noocaas oo kale markaa adiga rabtid, badanana archaeologyga iyo raadadka ummadaha la fiiriya oo xilliga taariikhda Laasgeel oo kale, dhagxaantaasi, waxyaabaha ku saabsan ee dadka uga tusaale qaataan. Adiga xogtaasaa raadisay, buugga ku quseeya oo keliya kasoo xulatay, kaasaa ka akhrisay. Okay, kaasi markaa akhrisane waxyaabo cusub oo adiga aadan ku baraarugsanayn ka faa'iiday, noodaa ka qoratay. Haddana waxaa dhahday waxyaabahan mugdiga iga sii galay ayagana inaan baaraba. Haddana buug kale raadsatay, meel kale ilaa Mareykanka lagaaga sheegay waa ka codsatay. Haddana buugga dalbatay, waa lagu keenay, waa akhrisay. Ugu dambeyn waxaa noqonaya qof dhangay xogtaas. Intaa akhrin doontana waxayba kaa dhigayaba qof daa'ima wixii uu ku wareero buug ka raadiya, buug ka raadiya. Qofkaasi marka asaga oo aanan caado u lahayn akhriska, haddana xogta iyo waxyaabaha uu asaga uu u ooman yahay inuu helo waxay ka dhigayaan qof akhrista ah. Waana guul aad u fiican oo dadka badankooda aysan gaarin waayo. Qof waxaa arkaysaa asagoo iska saaran, maxaa la dhahaa, train, buug soo kala bixinayo oo akhrinayo. Qofka asagoo meel iska fadhiyo, mobilkiisa PDF furaya, buug oo akhrinaya. Dadkan way isugu jiri karaan dad isku qasbayo oo dan aan ka lahaynoo baabuurka un ha ku dhaafo ahaan buugga iskaga akhrinaya way jiri karaan. Qaar dhab ay ka taho xaqiiqdii wax raba inay fahmaan waxyaabahii jiri jiray iyo ama xaaladda xilligaas taagan inay wax ka fahmaan darteed wax u akhrinayana waa jiraan. Haddaba marka ani waxaan dhihi lahaa dadka problemka ee ayaga ay rabaan ama waxay ayaga xiiseeyaan ama xataa xiiseeyaan keliya ma aha. Adiga mathala dhalinyara tahay, dhalinyaro haddaad tahay, maxaa ku xiise geliyo? Ma waxaa rabtaa in, maxaa la dhahay, adduunka siduu u shaqeeyo inaa ogaatid? Ma dhaqaalaha rabtaa xog inaad ka ogaatid? Ma waxaa rabtaa Culuumta cusub ee dunida kusoo kordhayso, sayniska, inaa waxyaabo un la socoto si update ah maa rabtaa? Yacni hadba baahida noloshaada iyo waxa ku saabsan mar walbo adiga aa furfuratid, xilligaasi waa la qabsanaysaa, wax adagna maaha. Tan waa wadada, maxaa la dhahaa, qofka dhaqan iyo caado uu uga dhigan karo inuu akhriska uu joogteeyo. Laakiin waxyaabahan aan soo sheegay, waxyaabahan raadi oo raadi raadi un waa la dhahee, dhibka jiraa waxaa waaye annaga Soomaaliya nahay, ilaan podcastiga dadka dhegeysanaya waa Soomaali. Soomaali ma heli kartaa buug kasta oo ayaga ay rabaan? Ma heli karaan, ma heli karaan. Tanina in, maxaa la dhahaa, qofka caado akhris inuu u yeeshto way ka hortagaysaa. Shardi waxaa ku aho qofka Soomaaliga ah iyo khaasatan dadka luuqadaha kale uu Ilaahay baray oo lasoo noolaaday dadyooga kale ajaanibiga ah oo ama xataa aad u bartay luuqadaha kale ajaaniibta, in buugaagtoodii uu tarjumo. Hadduu qofka haddana tarjumo, dhaqaalo uu qofka ka raadina, because qofka Soomaaliga ah cid support garayso oo daabacaada ka saacido oo qofka, maxaa la dhahaa, xogta buuggan ka saacido ma jirto. Buug qorista wax sahlan maaha, qofka habeeno badan inuu fadhiyo, dhabar adeego, wax qoro, in madoobaad qofka inay ku dhacaan, dharafaad tiro badan oo kala kulma qofkaasi. Marka in lacag uu ka sameeyo buugga dantaa ku kalifaysa, danta hadday ku kaliftana dadkan inay ka iibsan waayaan aa dhaceyso, dadka Soomaalida inay ka iibsan waayaan. Haddii aan laga iibsanin, qofkii wuu niyad jabaya, yacni damacii uu buuggii uu ka lahaa. Buug af Soomaali ku qoran oo 20,000 oo qof ay wada iibsadeen mathalan ma jirto. Inay jirto waa laga yaabaa, yani tusaale xataa 20,000 hadday jirto, 100,000 ma jirto, sababtoo ah dadka intaasoo dhan buug waaba yasayaan, ma buugaa intaas lacag laga bixiya ay ku leeyihiin. Waxay tusaale usoo qaadanayaan buugaagta freega oo meel kasta laga heli karo. Buug buug kastaa lamid maa, buugaagta way kala duwan yihiin. Tan marka in aqoon-yahanada laftinkooda in akhriska ee dadka dhalinyarada si mutadawacnimo ah, si bulshadooda ay uga faa'iideeyaan xiliyada ee ayaga buug ay akhrin lahaayeen, xitaa inay iska soo jaraan oo qayb bulshada un se wax u akhriyaan, inay wax un u qoraan. Dhanka internetkana wax walba inay kusoo shubaan, Wikipediaha, websiteyada. Waa wado annaga oo dhan gacan haddaan isku qabsano oo aan ku guuleysan karna waay. Laakiin hal qof anoo kala sheegay, yacni dadka soo raaci doono, fikirkan qaadan doona ma jirto. Mathala adiga maanta oo aniga dhegeysanaya ee wax yaqaana, haddii internetka ay wax kusoo shubto xog ani aa u baahanahay, adiga beri dambe internetka ku qoraya xogtaas oo Soomaaliga, qoraalkaaga aniga akhrisan doona. Mid kaloo dibadahaas joogo asagana wax un baan islahaa xogtaada arkaayo wuu akhrisanaya. Laakiin hadda qofka markuu wax rabo, Ingiliishuu ku raadinaya iyo luuqado kale oo internetka kaga baaraya. Tanina annaga inaan isgacan qabsanin oo luuqadeeni aanan u hiilinin ee muxuu ahaaye qayb ka tahay. Okay, wadamada kale markaa fiiriso hadda, Finland oo kale ama Iceland oo kale, Norway, wadamada aadka buwaag akhrisku ugu fiican lagu tilmaamo oo kale, waxaa la dhahaa wadanka Iceland oo kale celcelis ahaan qofkaba sanadkii wuxuu akhriyaa, qof kasta oo wadanka ku nool wadanka Iceland, yacni calaa shaqsi sanadkii oo 12 bilood ka kooban, 8 buug oo qofkaba dhameeya, yacni uu akhriyaa. Waa marka adduunka kale loo fiiriyo waa buwaag yacni aad u badan waay in calaa shaqsi dadka wadanka ku nool oo dhan heerka capacity-ga buug akhriska wadanka ka jira marka la fiiriyo. Ilaan dadka Iceland ku wada nool oo dhan buwaagay wada akhriyaa macnaheed ma laga faa'iidayo. Qaarna waxba akhrina jiro, xataa akhriska aanan aqoonaa maybe wadanka ku jirin karo. Laakiin tirada buugga ee wadankaasi laga akhriya marka bulshada ku nool lagu dhufto, dadka qof kasta calaa buug 8 buug inuu akhriyo kale waay. That means dada buwaag boqolaal xaba akhriyo waaye. Finland oo kale calaa shaqsi 7 buugay akhriyaan. Denmark oo kale lixaa la dhahaa. Laakiin Soomaaliya haddaa ku dhufato, hal page in la dhihi karo waa macquul, yani hal page xataa wax ka yar. Tan waa iska yani mala awaal, waa iska tusaale. Marka ugu dambeyn mawduuca waxaa kusoo koobayaa, akhriska muhiim waaye, laakiin wuxuu muhiim uu u yahay qofka haysta ee, maxaa la dhahaa, wuxuu asaga uu jecel yahay uu akhrinayo. Waxna wax walbana waxay u baahan yihiin step by step iyo sabar, in la sabro, qofku isku dhibo isku dhibo, ugu dambeyn qofka wuxuu noqonaa qof akhristaa ah. Tan waa mawduuceena. Mawduucan haddii la xiiseeyo haddana part two waa ka samayn karnaa, part three ka samayn karnaa. Yacni waa podcast hadda kadib aan ku socon doono. In aan ku socon doono iyo in kalena ma aha jadwal oo aniga yani iskayga u dejisanay. Haddii ilaa heerkan aad soo gaartay oo aad ka hesho, aa leedahay mawduucyadan oo kale waa dhegeystaa, waa ka helay, oo hadda kadib waa u codeynayaa, hoos noogu soo qor. Hadda kadib ma maalin kastaa soo gelinaa, ma labadii maalina soo gelinaa, ayadoo mawduucyadana kale ay ka madax bannaan yihiin? Faaladaada muhiim ee noo tahay. Maantana podcastigeena halkaa ha inoo joogo. Waa inoo podcastiga kale iyo Faaladiina oo ka horeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.